Xasan Sheikh 15-ka bisha May wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Maxaa noo qorshaysa? Maxaa qorsho ah oo nooga degsan waddankeenna? Maanta wuxuu ku sugan yahay waddan hal qof oo u haayo xeriggaas. Haddii uu xeriggaas go'o, burburkiiyaan ku noqonaynaa. Dalka maanta waxaa badbaadin kara annaga oo garbaheenna ay siman yihiin oo aan u diyaar garowno, bannaanka aan u soo baxno, kii dhul laga dhacay, kii dastuur uu hiilinaayo, inaan bannaankaa u soo baxno. Hana laaya annagani, asagana ma badbaadi doono. Waxaa waaye maalintiisa ayaa la jiidi doonaa. Miyaadna arag dowladaha oo muxuu ahaay hore u maray mudaharaadka ka dhaca? Kuwaasaad ku xaquuq tihiin. Xaquuqdiinna idinka hagaasirina, u soo baxa bannaanka, aan garbaha isqabsanno, hanala laayo wixii soo oo nooga fakada xarakaha ku noolaadaan. Tan ugu muhiimsan waa taas. Aadaad u mahadsantihiin. Mikrofonka waa la garab taagan yahay. Aniga waxaan dhihi lahay Xasanaa hore u yiri. Aadaadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.